Rabaa inaan ka hadlo arrintii Catoosh Yare uu baryahan social media haysato. Horta Catooshow, Catooshow, dheeladan goday kuu wadaa. Catooshow, dheeladan goday kuu wadaa. Catooshow, dheeladan aakhiray ku geenaysaa in adeero, marna walaalkeygiyo, marna saaxiibkeygiyo. Catooshow, haddaa rabtid isoo caay, haddaa rabtid wax walba idhe.
Ilaa Catooshow, dheeladan iska dhaaf. Dheeladan sheekhyaashiioo dheelo cunayaanoo hote ee magaalada Muqdisho joogaan aa u dhex gashay. Catooshow, Gaduuda wuxuu ku leeyahay microfonka waa kaay, hadal saanaa taagantaha, saan saan. Allah, Catooshow, badaa gashay. Catooshow, badaa gashay. Bad aan bini aadan geli karinaa gashay. Catooshow, maxaa ku qaaday? Maxaa ku fududeeyey aabbadas ku geliye? Wallaahi bilaahi, saa Catoosh ugu naxay. Sheekh markuu saas u fiiriyey Catoosh, saanuu dhahay, fooska dhanaa ka baraara Catoosh. Dheelada hataa maalintaas in video la soo duubay YouTube mala soo dhigin, dheeladaasna YouTube mala soo dhigin, because Catoosh wuxuu u maleynaya inuu caanqiro joogo, adduunkaba uu jooginbo. Wuxuu dhahay mar hore Catoosh wuu dhintuu dhahay, kan Catoosh kale waa Catoosh niow. Waxaa la dhahay hunguriweynaan iyo xaasaa saab ugu dhacay. Soo maamaayada saas ma aheen? Adi hunguriweynaan dhibaatay leedahay, adiga dhibaato badan waay hunguriweynaanka. Catooshow, iska dhaaf. Waxaa cun kartid waa cuntay. War dheela saa u cunaysa, meel walba baruuraa kaa korta. Catooshow, adoonin rag wan dabsada oo kale u hadloosaa aad taagan tahay maalin walba. Catooshow, horte raashinkan lagu sheegaayo haddaa si saa'id u cuntid, aduu aakhir god ku geenaa, aduu facaaga kaareeba, aduu jiro kugu ridaa. Ma fahanta, Catooshow? Anakoo buurnaanta ah ku dhalanay aa ilaahow, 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 buurnaantan naga jar taaganaa. Haddaa dheelihii adduunyo ku darsan lahaa ima macaan ka waran. Catoosh, nin ragaa tahay, ani walaashaada ahay, mustaqbalkaada ha ku dheelin. Waxaa rabtaa inaa u noqotid ilmo aabbo, ma fahantay? Inaad naag guursatidaa rabtaa, inaad mustaqbal yeeltid, inaad owlaad dhashid. Catooshow, hilibkan la cunaayo jiruu ku saaraa, jiraa adig leheen, dhabana adig leheenuu kaa saaraa. Catooshow niyow, intaad dheelo cun kartid waa cuntay, intaa magaalada xaliifin kartid waa xaliifisay. Dheeladan iyo waxaan aawadid, bro, iska dhaaf. Shaaqi weynaay aawa bad u dhex gashay. Catooshow, alla Catooshow, amuu afkaaga meel dheer ku geeye. Catoosh, Cabdiqaadir Boos wuu kuu digay, dad badan way kuu digeen oo wariyaal ah. Walaalow, waxaan aa dheeladan maalinba meel u ordaysid, maalinba meel u tegaysid, niyow iska dhaaf. Nin rag, war dheelada waa la cunay, reer magaalnimo cun. Markaan ka bacdi, war dadka burbuurnaa aa cayil nafta ka taagan, see kaaga dhaca? Aa maalin walba u taaganaa caleen cab, suun caloosha ku xir, daawadan cun, cunto iska jar, saan yeel, kuus yeel, aa maalin walba ku jirnaa. Marka waxaa leeyahay asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, asxaabta mar walba i jecel, asxaabta mar walba i daawato, thank you. Walaalkay Catoosh, ani alahaas waalna iga tahay, dardaarana iga tahay. Dheeladan meel xunay darad kaariday. Marka labaadna aad galaysid godka qaar, aanqiraa macsalaama kuu dheena. Catoosh, sabar ima Allah sii, wax kale ma dhihi kari ani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo ay joogtaan, soo dhawaada dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga. Waxaan leenahay horta isku soo noqod wanaagsan, haween wanaagsan, maalin qurux badan. Jawigan aaduu noogu fiican yahay, anakana waa iska fiicannahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin social media baryahan bahaysatay. Aniga horte waxaan u malayn doonaa baryaha soo socoto inaan ii keen doono fiidiyoyaal aa ka heli doontiin, fiidiyoyaal cusub, fiidiyoyaal oo maalin walba aan soo duubi doono, uu noqon doono YouTube-kayga daawashadiisa inay kor u qaadmataa jeclahay. Dadka idaa hadda waxa i daawato almost, dadkayga inaan liido horta ma fiicni moogto. Almost waxaa i daawato 10,000, 5,000. Fiidowgayga ugu yar bishan aniga i daawato waa 5,000. Hal video oo kubin qaabanaa soo geliya, 1900 bisaa daawato, ma fahamte? Marka waxaan leeyahay horta dhalinyarada igu xiran iyo maamooyinka igu xiran iyo odayaasha igu xiran iyo gabdhaha qaangaarka igu xiran iyo ragga igu xiran iyo ilmaha saqiirka igu xiran, horta dhammaantiin salaanta islaamkaan igu salaamay.
Hadalkan iskuma fiicno waxaan u dhahayo, because dadka anigoo meel fadhiyo oo mar walba saan wax u duuwaayo arkeen. Horta actionkeyga oo inaan meel saan u fadhiyo mar walbana saan wax u duuwaa ka bedeli doonaa. Future cusub waa keen doonaa, fiidiyoyaal cusub ay ummadda Soomaaliyeed markay arkaan ay ku qanci karaan, ay dhihi karaan: "Maanta Fartuun waxay la imaatay fikrad fiican, maanta Fartuun waxay la imaatay talent fiican, maanta Fartuun waxay jeceshahay YouTube-keeda inuu saro maro, YouTube-keeda inay kor u qaado," wax lagu dhihi karo. Because hadalkaas aniga aan igu dhahooyaa, YouTube channelka horta aniga waa ka jiiftay, fiidiyoyaal ma soo duubi. Intaa meel fadhiista camera qaado video ma duubi. Waxaa sababtaas keenay aalad la dhaho TikTok ay imaatay, TikTok yaa loo guuray. Anigana dadka TikTok u guura ahaayo, waaba ka foqi waaye TikTok ilaa liiga dhaho shaafto malaha TikTok ee walaale TikTok iskaaga bax liidho, markaasaa kasoo baxay. Marka waxaan leeyahay shacabka aniga igu xiran, dhalinyarada igu xiran, martida igu xiran, odayaasha igu xiran, waan jeclahay inaan fiidiyoyaal badi sameeyo. Intaan Nairobi aniga aan joogo, waxaan jeclahay dadka Afrikaanta ee gabdho saaxiibyaal ee Afrikaan ah, wiilal saaxiib aan leeho Afrikaan ah, fiidiyoyaal waali aan la sameeyo, fiidiyoyaal aqliga galayo, fiidiyoyaal maskaxda galayo maalin walba inaan sameeyo. Muuqaalkeygan uu noqdo muuqaal tayo leh, muuqaal markuu qofka TV-ga hadda uu ka shito. Of course, ana hadda markaa muuqaal duubo YouTube-ka aa dhigo, TV anoo yaala, midka internetka ee TV-ga ka shitaa aa ka daawada. Marka inuu noqon doono muuqaalkaas muuqaalo TV aa ka shidi karo, muuqaalo quality leh, muuqaalo meel walba laga daawan karo. Dadka baadiya jooga iyo dadka meel walba jooga, dadka America jooga, dadka caasimada joogaba. Horta am comeback ani YouTube-keyga aadaa u jeclahay wallaahi, inkastoo maanta qof qalbigeyga ku weyn aan isla joogin, culeys yar iska jiro. Ani waxaan jeclaan lahay horta maalin walbo nolosha horta see kugu soo martabo lama dhaho noloshayda noocaas waay, way hooseysaa, wax kuma qaban kari, wax kuma duubi kari, horta lama dhaho. Aniga maanta labada shay oo aan haystay, labada shay oo guriga noo taala, fadhigan iyo jikadan iyo jiifkan yar, inaan fiidoyaal iskaaga soo duubo maalin walbo. Dadka caanka ahoo Nairobi joogaane, hadduu Ilaahay idmo, maalinta maalinta ka dambeysaba in aniga fiidoyaal aan kasoo duubo, because qof dan leh madaale Soomaalida dheheen, inaan fiidoyaal aan ka duubto maalin walbo. Ilaahay keeno qof walbo caan ah oo Nairobi ku nool, ha ahaado dukaanley, ha ahaado ganacsato, ha ahaado noocuu rabo ha ahaado, in maalin walba video aan ka duubo weli oo prank ah. Prank lama sii sheegi doono, moogtahay, aan meeshuu joogo ugu tagi doono. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka aniga igu xiran, dadka aniga igu jecel, goordhowna waxaan ii keenaa Raxmaroos mala dhaho, midda yariista oo Majeerteenka ah. Raxmaroos maa la dhahaa midda yariista? Maya, midda Ogaadeenka Rasmarees waa, moogtahay. Midda yariista oo Majeerteenka Raxmaroosaa la dhahaa, sax. Hal maalinna video waaliya kasoo duuba. Horta gabadhaas ani inay YouTube leedahay horta uma maleynaya, YouTube-keeda weligay ma arkin. Gabdhaha Nairobi haddina oo dadka caanka isku darta ma aha. Gabadhaas waa gooni u socod, waa keligeeda naag Nairobi oo caan iyadoo daba socota weligay kuma arkin. Waxaa noqon doonaa qofta ugu horeysay Raxmaroos oo u tagto video wareysi abidkeeda aan laga duubin, kasoo duubi doonto, interview waali kasoo qaadi doonto inaan noqdaa rajeynaa. Baryaan inkastoo mashquul iska jiro, aan magaalo aadeynin, inaa hal maalin agteeda aado waa laga yaabaa. Video markii la daawado la dhihi karo al yacnisad Raxmaroos oo weligeed video wareysi aan laga keenin, abal balaarka wareysi ka qaada jaceylkeeda iidan inaa wareysado waa ma fahmi. Maalintaa wareysana jaceylkeed laka wareysanaan, wax kale kama wareysanaaye. Marka aada u mahadsantihiin dadka oo Muqdisho ka imaaday oo reer Muqdisho ah. Haddina badi uma tagin gabadhan la dhahaayo oo dukaanka leh, Samiixa wax isku yihiin, oo caatada jabta yariista ii sheeg, Natasha. Natashana wareysi waxaa kasoo qaadi doonaa kal Nataashaa dadka iskuma darta, moogtahay?
Ilaab.
Horta gabadhaas iyada waa dabeecad gooniya leeda, wayna jabyar tahay cunugtaas, moogtahay? Dadka iskuma darta iyada Raxmaroosta midda la dhahaayo, iyada Raxmaroosta midda la dhahayo, dadka iskuma daraan. Nataashana inaan wareysi waali maalintaas kasoo qaado, Raxmaroosna wareysi waali kasoo qaadaa rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay horta shacabka aniga igu xiran iyo dadka aniga igu xiran, aniga saa u shaqeynaya waa ujeedaan. Maalin walba aa hamigeyga yahay dadka ugu cadcad oo social media aadna loo jecel yahay oo badina wareysiga bixinin oo dadka caanka badi wax aan la duubin. Hay dhihina dadka isku dhujinaysin, hay dhihinayaa, because waa ogtihiin reer magaala iska dhigaa. Dadka caanka badi wax la duubin labadaas qof waa labadaas qof tii soo qabataa Fartuun, Fartuun meelaa gashan iska cafiya.